Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada.
Isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa soo xidhay koob muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday garoonka weyn ee Ibraahim Macalin Xirsi Stadium ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Tartan ciyaareedkan oo ay ka qayb qaadanayeen kooxaha heerka labaad ee ka dhisan magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu dambeyntii finaalka isugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaara magaca shirkadda Somtel iyo kooxda ku ciyaarta magaca Ilays, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta koobkan kooxda ku guulaysatay ayaa waxaa halkaasi dhallinyarada kala hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xuseen Axmed Cawad, iyo qaar ka mid a dhallinyarada intuu koobkaasi socday ka qayb qaadanayay.
Dhalinyarta ka yar 20 jir ee waxaan halkan uga mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Saraar oo wakhtigiisa siiyey inuu waxaweeye kor u qaado dhallinyarada gobolka Saraar level walbay ahaato. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa usuduge. Iminkana waxaan u yeedhaynaa waxa weeye inamadii ku guulaystay intii wareegu socday jahaysooyinka. Waxaan u yeedhayaa inanka koowaad oo ku guulaystay waxa weeye dufaacnimada intii wareegu socday, Cabdicasiis Axmed Caynab. Soo dhow Xuseen isla sidee intii koobku socday inankaasaa ku guula.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku soo gebagabayno tartanka ama koobka aan ugu talagalay kooxaha da'doodu ka hooseyso 15 jirka. Caalamka unbay ka maqli jirnay kooxaha heerkooda ka hooseeyaan 21 jir, kooxaha heerkooda ka hooseeya ama ciyaartooyda da'doodu ka yartahay 20 jir ama ciyaartooyda da'doodu. Maanta waxaan halkan ugu soo gebagabaynaynaa waa tartan aan hore noociisa loo arag oo ah kooxaha heerkoodu ama da'doodu ka hooseyso 15 jirka. Koobkan wuxuu soo bilaabmay ilaa Ramadaantii dabayaaqadeedii ilaa iyo iminka ayuu socday, muddo ilaa 15 cashaa ilaa 18 cashaa buu socday. Kooxo fara badan baa ku tartamayey. Dhammaan kooxahaasoo dhan hambalyaan u diraya. Kooxaha kale ee iminka finalka maanta isku taaganna ee halkan dabadayda taaganna ee kooxaha Somtel, kooxda magaca Somtel ku ciyaartay iyo kooxdan Ilays, waxaan leeyahay hambal iyo dadaalkay muujiyeen qancisa. Waxaana leenahay dee Somaliland waa ama gobolladoo dhan waa joogtaanoo ciyaartoygu way daawadaan ama dhalinyarada waad ogtihiin. Waxaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sare haddaanu nahay qura ee u qabata dhalinyarada da'doodu ka hooseyso 15 jirka koob u qabata. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya garsoorayaasha iyaguna daadihinaya oo muddadii dheerayd soo waday runtii, iyo bahda warbaahintana lafteeda oo marar badan ka soo tabinaysay inta ciyaaruhu socdeen, halkan ka socdeen garoonkan. Haddaan ku soo koobo, garoonkan waxaa loogu magac daray ciyaartooygii weynaa Ibraahim Macalin Xirsi. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Macalin Stadium baa garoonkan iminka laga bilaabo taariikhda maanta la yidhaahdaa. Waa de ciyaartooygaasaan ku xasuusan doonaa. Waa ciyaartooy weyn oo gobolka isagaa garoonkan qayb weyn ka qaatay dhismihiisa iyo samayntiisaba. Aad iyo aad baan u salaamaya dalka Maraykanka ku jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu koobkan kan xigana isla garoonkiisa isagu ku dhigo haddii Alla.
Cabdirasaaq Aadan Cabdile, telefishinka caalamiga Star, magaalada Caynaba.